وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب بيان النظر. Nadar caddayntiisa ayuu baab yahay wadaliili. Baabu bayaani daliili, daliilka la caddayntiisa ayuu u baab yahay wey. Nadar wax la yidhaahdo iyo daliil waxa la yidhaahdo oo la caddeeyo ayuu u baab yahay wey. Waan ogaanay, ka soco. Wannadaru, nadarkii, huwa asagu alfikru, fikir ayaa la yidhaahdaa, in la rogrogo oo lagu fikiro, fii xaali lmanduuri fiihi, shayga la fiirinaya isaga dhexdii la fiirinayo oo lagu fikiraya xaalkiisa oo lagu fikiraa la yidhaahdaa. Wa huwa nadarkuna dariiqun, waddadii la mari lahaa weeye, ilaa macrifati alaxkaami, axkaamta ee la aqoonsashadeeda waddada loo mari lahaa baa la yidhaahdaa. Idaa wujida, nadarka haddii la helo weeye, bishuruudihi, maca shuruudihi xaaluu yahay wey. Nadarka shuruud buu leeyahay, haddii shuruuddiisii asagoo wata ee lala yimaado weeyade. Wa min annaasi buu ka mid ahaaday man qof ama duul ankara inkiray weeye oo diiday annadara, nadarka dad diidan baaba jira. Wa haadaa khada'un, arrinkaana waa gaf buu ku yidhi. Nadar ma jiro in la yidhaahdo warkaasi waa gaf buu ku leeyahay. Maxaa yeelay, lianna alcilma, cilmigu sidiisaba, cilmigu yaxsulu wuxuu ku cilmigu waxaa uu yidhi, lianna alcilma, cilmigu, bilxukmi, xukun lagu cilmi lahaado, yaxsulu wuxuu ku xasilahayaa cinda wujuudihi, wujuudi nadari, nadar markii la helo unbuuba cilmigu oo xugun lagu cilmi lahaado uu xasilahayaa weeye. Deedna fadalla wuxuu tusiyey calaa annahu nadarku dariiqun, waddo inuu yahay, lahu lilcilmi, cilmiga loo qaadahayo, loo marahayo. Waad ogaatay, horey baa waxaan usoo marnay casharkii hore nadarka inuu yahay waddada loo maro cilmiga, waa waddada loo maro cilmiga inuu yahay wey. Daliilkuna hadda waa waddadaasna xukunka loo maro wey, xukunka lagu sugo weeyaan. Markii nadarku horta waa fikir, siduu noo sheegahayo, waxaa lagu fikirahayaa shayga manduuru fihiga ah ee la fiirfiirinayo, ee la baxfinayo, ee la baarayo xaalkiisa oo lagu fikira ayaa waxaa la yidhaahdaa nadar, cilmu nadar waka nadar baa la yidhaahdaa. Marka nadarkaas markuu shuruuddiisii uu helo, waka ninka naadirka ah laftiisa wax fiirfiirinaya shuruud buu leeyahay, shuruuddiisii uu maaragtay ay dhisan tahay, markaasaa cilmigii loo tegahayaa wey, markaasaa wax la ogaanhayaa, markaasaa wax yaa la ogaanhaya weeye. Marka cilmiga nadarka ku sugnaanayo ma aha culumta daruuriga ah, ma aha cilmigii qadciga ahaa, ma aha. Cilmigu mar hadduu qadci yahay nadaro uma baahno, baxdi uma baahno. Mar hadduu cilmigu cilmi daruuri uu yahay oo qahri kugu gelahay, kii aan soo marnay cilmi daruuriga uu ahaa, kii xawaasta loo isticmaalay ama tawaaturka, nusuusta mutawaatirka lagu ogaaday uu yahay, waka ama adiga naftaada waxaad isku ogaatay oo xanuunsan tahay ama xaaladaada ah, ama qof kale xaalkiisa waxaad ka ogaatay, ninkan waa qandhaysan yahay, waa xanaaqsan yahay, waa kada, waxaasoo dhan maxay ahaayeen? Cilmu daruuri bay ahaayeen. Kii asagaa laga hadli maayo. Kani waxaa weeye nadri iyo baxthi iyo ijtihaad cilmiga lagu soo saaro yaa waddadiisaa lagu sheegahayaa. Cilmigaas waddada loo marhayaa nadri la yidhaahdaa, ayaa nadri loo yaa la yidhahdaa. Marka hadaa cilmi iska soo rogto, iska soo saarto adoon nadro lahayn, aaladii wax lagu baari lahaana aadan lahaynba, aqoontiina aadan lahayn, haddaad wax iska xukunto, haddee waxaa weeye ka xukunkaagu kalaa xukmi wey, xukun la-aan buu lamid yahay. Hadalkaagu, kalaamkaaga bilaa kalaamin, hadal la-aan buu lamid yahay, eber. Ha, marka cilmiga ijtihaadka loo maro.
Mid isku khilaafsan yahay ha ahaado, mid kale ha ahaado, waxaa weeye waa ka nadarigaasaa loo maraa. Aalad weeye, dariiq weeye, waxaa loo sii marahayaa oo waddo u yahay cilmigii nadariga ahaa. Kutubtii hore mukhtasaraadka waan kusoo marnay cilmigu cilmu nadari inuu jiro wey, ha inuu jiro wey. Axaadiitan aaxaadka la yidhaahdo, mutawaatir lama raba, aaxaadka cilmigooda waxaa weeye waa ka cilmu dhanni, soo mahayn? Waddada loo sii maraa la yidhaahdaa markaa nadarka la yidhaahdaa wey, oo fikirkii ah oo baxdigii ah. Naskani ma caam baa mise waa khaas? Naskani ma mutlaq baa mise waa muqayad? Kani ma muxkam baa mise waa mutashaabih? Kani ma saas baa naasikha mise waa mansuukh? Waxaasaa lagu fikirahayaa, waxaasaa la baarahayaa cilmi. Marka cilmu nadar waxaa weeye nadriga waa kaasaan rabaa. Marka cilmu dhanni ah soo baxay, marka cilmi dhanni ah ayaa deedna soo baxay wey, yaa soo baxay wey. Ama kii qadciga ahaayo maaragtay cilmu daruuriga ahaa, kaasi waa laga soo hadlay, waa laga soo hadlay. Ka soco. Wannadaru, nadarkii, nadarow maxaa tahay? Fiiri, nadaro waxaa weeye huwa nadarku alfikru in lagu fikiraa la yidhaahdaa fii xaali lmanduuri fiihi, kan la fiirfiirinayo dhexdiisa ama xaalkiisaoo lagu fikiraa la yidhaahdaa dhe. Almuraadu bihi khusuusu maa yunaasibu lmadluuba min bayni axwaalihi, axwaashiisa dhexdeeda lagu fikirahayaa, kalxuduudi, soo darin wey matalanba, alladii kaasoo huwa min axwaali alcaalam, caalamka axwaashiis ka mid, caalamka sida u soo dariyey oo kaa lagu fikiraa la yidhaahdaa. Wahuwa haddaba nadarku dariiqun, waddadii weeye, waddadii day la marahayay ilaa macrifati alaxkaami, axkaamta barashadeeda iyo aqoonsashadeeda loo marahayay baa la yidhaahdaa. Xugun inaad barato ma doonaysaa? Nadarkaa loo maraya way. Idaa wujida, waa markii la helo weeye, haddii la helo weeye nadarkii, bishuruudihi, maca shuruudihi xaal uu yahay haddii la helo weye. Haddii laakiin nadarka shuruudiisiiba ay ka maqan tahay, waxba ma aha. Shuruudu nadarna saa noo sheegi doono insha Allah. Wa min annaasi wuu ka mid ahaaday man dad weeye ankara inkiray annadara, nadarkaba dad diidan baa jira wey. Annadar dad diidan wey inuu yahay nadarku waddadii la marayay ee cilmiga loo marahayayba inay tahay, dad diidan baa jira. Dadkaasi kownuhu maxay inkirsan yihiin? Kownahu ahaanshihiisa wey nadarka dariiqatan wadda uu yahay ilaa macrifati alaxkaami, macrifada axkaamta inuu waddo u yahay dad diidan baa jira weeye. Oo faqaala wuxuu yidhi mankaasi alculuumu kulluhaa daruuriya. Waxay yidhaahdeen culumta gebigeed waaba daruuriba. Arrintaasi gaf weyaa lagu dhihi doonaa. Wa haada kani khata'un, kani gaf weeyaan. Culumta oo dhan dhammaanteeda say daruuri ku noqon? Waan soo marnay inaysan daruuri noqon karin kulligeed. Culumta oo dhan daruuri ma noqon karto. Tii ijtihaad lagu soo saaray, nadar lagu soo saaray, tafakur lagu soo saaray, oo laysku khilaafayo, oo nin walba meel daliishanayo, laisu daliil guranayo, wakaa marka nadarka kaasaa la yidhaahdaa, nadarka kaasaa la yidhaahdaa. Waddadii culumta in la ogaado loo mari lahaaba wey. Laakiin shayga culumta dhan hadday noqdaan marka daruuri hadday noqdaan, waxa la fiirin lahaaba ma jiro, waxa la baarbaari lahaana maba jiraan. Daruuri waan soo marnay waxay yihiin, waa wax xoog kugu galahay, soo mahayn? Oo adiga inaad naftaada hataa inkirtaba, hataa naftaada aan kaa ogolaanayninba, inaad iska difaacdaba aan kaa ogolaanaynin, kaasaa mogtahay muqta ya ahaa daruuri. Marka dad baa waxay yidhaahdeen weeye kulli culumta daruuri weeye. Wahada kani khata'un, gaf weeye. Maxaa muxuu gaf ku yahay? Maxaa yeelay lianna alcilma, cilmigu bilxukmi halka ugu, lianna alcilma cilmi lahaansho iyo ogaal bilxukmi xugun lagu cilmi lahaado, xugun ma xalaalba ma xaaraanba ma kada lagu cilmi lahaado, Yaxsulu wuxuu ku xasilayaa cinda wujuudihi, wujuudi nadari, nadar markii la helo unbuuba xasilayaa, nadar markii la helo unbuuba xasilayaa. Bilaa nadarin wax la ogaan kara ma jiraan, wax la ogaan kara ma jiraan weeye. Deena fadalla wuxuu tusinayaa calaa annahu nadarku dariiqun wadda inuu yahay lahu lilcilmi, cilmiga inuu waddo u yahay, waddadii cilmi iyo ogaal loo mari lahaa inuu yahay. Shuruuddiisi waa tan: cinda wujuudihi waka uu muxuha idaa wujida bishuruudihi uu ku lahaa. Shuruudu nadari waa tan. Faslun. Wa amaa shuruuduhu, shuruudu nadar, nadarka shuruudiisu, fa ashyaau shayaal weeyaan. Ha intaa wey ma dhihin, ashyaa wey. Kow, axaduhaa midda koowaad, an yakuuna annaadiru, ninka naadirka ah ee wax fikirahaya, wax fiirfiirinaya inuu yahay weeye, kaamil al aalati, aaladiisu miday kaamil tahay waa inuu yahay. Calaa maa kii haddaan qabanno wey nadkuruhu aanu sheegi doonno fii baabi lmufti, muftiga baabkiisaanu ku sheegi doonno insha Allahu tacaala. Shardiga koowaad oo nadriga uu leeyahay waxaa weeye, nadarka uu leeyahay qofka naadirka ah ee asagu tafakurka samaynaya, wax baaritaanka iyo baxdiga samaynaya, nin aaladiisu ay kaamil tahay waa inuu yahay. Aaladiisu qof ay dhan tahay waa inuu yahay weeye. Kaamilu aalati lijtihaadi, ijtihaadka waxaa weeye aaladiisu waan soo marnay, ijtihaadka aalad buu lahaa oo ninka mujtahidka ah waxyaabaha laga rabo waa arrimihii faraha badnaa wey, arrimihii faraha badnaa wey. Marka aaladda kuwaasaa loo jeedaa, aaladiisu nimay u dhan tahay waa inuu yahay wey. Xagga luqada, xagga aadaabta, dhinac walba, xagga culuum walba, cilmi walba, fanni walba, xagga carabiyada iyo xagga muxuu ahay asleynkii, dhan walba qof ka dhisan waa inuu yahay oo aaladiisu ay u dhammaystiran tahay wey. Aaladdu ku dagaalgeli lahaa waa inay u dhammaystiran tahay wey. Kow. Wathaani, midka labaad waxaa weeye, an yakuuna inuu ahaado nadaruhu, meesha uu nadargiisa uu ku dhacahayo iyo meesha uu baarbaarayo, fii daliilin, daliil waa inuu yahay, laa fii shubhatin, shubha maya. Ninka naadirka ah meesha nadaradiisu ay ku socoto ee uu baxsinayo ee uu baarbaarahayo daliil waa inuu yahay wey, daliil waa inuu yahay. Waa ka daliil maxaa la yidhaahdaa? Afartii aan soo ogeyn wey, kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaac iyo qiyaaskii jeliga ahaa wey. Marka meesha uu baxsinayo waa in uu yahay daliil, waa inuu yahay weeyaan. Laakiin shubha maya. Shubha ninkii yidhaahdo nadaraan ku samaynaya, ninkii yidhaahdo baadinin buu ka qaadahayaa. Shubho waxaa loo jeedaa wax daliilna u eg aan daliilna ahayn. Hadda dadkan mubtadicada iyo dad badan oo maarata diintu waka meel xun kaga dhacay, wax ay ku lumeen waa shubha, wax daliil u eg aan daliilna ahayn yay qabsanayaan. Meeshii loogu talagalay meel aan ahayn bay la aadayaan, waddadii way kasii fogaanayaan. Marka way kasii fogaanayaan. Marka fii dalaalin baciidin maqli jirto, baadi fog, waddo in laga soo laabto waka ay fog tahay marahayaan. Marka waddada markaad ka lunto waxay fiican tahay waddada markaad baadidaadu ay dhowdahay inaad soo laabatay fiican tahay, oo durbo waddadii aad ka luntay lagu soo laaban karaa. Laakiin haddaad 5 beri sii socota ka hor duur ku sii socoto, soo noqoshaada way adag tahay. Saas oo kale wey. Ee waa inuu wuxuu ka fikirahayo uu baxsinayo waa inuu daliil uu yahay, shubho uusan ahayn buu tiri. Waad ogaatay. Wathaalithu, shardiga saddexaad, nadriga shuruuddiisaa lagu tirinayaa. Kow, naadirka waa inuu yahay kaamil aala, nadradiisu waa inay ku socotaa daliil ee shubho aysan ku soconayn. Wathaalithu, kan saddexaad waxaa weye an yastawfiya, waa inuu daliishadaa weeye naadirku addaliila, daliil waa inuu daliishado, waa inuu oofiya baa rabaa, daliilku waa inuu oofiya weeye.
Wayurabbiya wayuratibahu leh, inuu haddana daliilkii tartiibiyaa weeye calaa xaqihi, daliilka xaqiisii dushiisa waa inuu ku tartiibiyaa. Muxuu ku yidhi? Shardiga saddexaad waxaa weeye ninkan naadirka ah ee nadrada samaynaya waa inuu daliilka oofsadaa weeyaan. Daliilkii waa inuu oofsadaa, maadda ahaan ama lafdi ahaan waa inuu oofsadaa, suuro ahaan waa inuu oofsadaa, muqadimaadkiisa, daliilka hadduu muqadimo leeyahay muqadimaadkiisa waa inuu oofsadaa, daliilka shuruud hadduu leeyahay shuruuddii waa inuu oofsadaa, waa inuu shuruuddii oofsadaa weeye. Daliilka markuu oofsado markaasuu baxdinayaa wey, markaasuu baxdinayaa weye. Wayuratibahu, daliilka waa inuu ratibaa calaa xaqihi, xaqiisii waa inuu ratibaa weye. Maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa fa yuqadimu fiiri arrimaha soo socda u fiirso. Fa yuqadimu ka hadda wuu hormarinayaa maa shaya yajibu uu waajibahaya taqdiimuhu in la hormariyo, shay alle shaygii in la hormariyo ay waajibaysu hormarinayaa. Wa yu'akhira wa an yu'akhira inuu dibdhiga weeye maa yajibu taakhiiruhu, shaygii in la dibdhiga ay waajibaysana uu dibdhigahayaa. Tartiibinta daliilka oo xaqiisa lagu tartiibiyo waa saas, saasaa loo jeedaa wey. Dalaa-ishu taqdiim iyo taakhiir bay kala leeyihiin, ayay kala leeyihiin weeye. Marka waa inuu sidaa yeelaa wey, waa inuu sidaa yeelaa wey. Daliilka horumarinta mudan, kan dambaysiinta mudan, waa inuu sidaa u ratibaa weeye, waa inuu sidaa u ratibaa wey. Faslun, hada kani fasilun. Wa ama daliilu, daliil maxaa la yidhahdaa? Waxaan soo ogaanay nadri wuxuu yahay, waan soo ogaanay nadriga shuruudiisna waan soo ogaanay. Hadda marka daliilka wey, ilan baabka laba shay buu ka koobnaa, baabu nadar, baabu bayaani nadari iyo wadaliili buu ka koobnaa. Nadarkaa laga soo hadlay, daliilkii qabo marka. Wa ama adaliilu, daliil, fahuwa asagu almurshidu, kan qofka hagaajiya oo toosiya oo hanuuniya la yidhaahdaa, ila almadluubi, shayga la raadinaya oo maqsuudka ah waa ka ku hanuuniya la yidhaahdaa. Wixii adiga kugu hanuuniya kugu toosiya shaygaad raadinaysaa yaa daliil la yidhaahdaa, daliil baa la yidhaahdaa wey. Haa, adugu waxbaad raadinaysay, marka wixiina ma garanaysid, wixii marka ku tusiya meesha aad raadinay kugu hagaajiyo, kaasaa daliil la yidhaahdaa. Xagga luq ahaan baa laga hadlayaa, luq ahaan baa laga hadlayaa, luq ahaan ayaa laga hadlayaa wey. Waa tan uu ku leeyahay ay alcalaamatu, calaamo wey daliilku, almubdiyatu ku gaarsiinaysa ila alcilmi wey, waa calaamad cilmiga ku gaarsiinaysa wey. Cilmiga waa kee go hadee daruuriga ahaa wey, buu ku gaarsiinayaa, aw idanni ama mala ku gaarsiinayo wey. Cilmiga oo aaxaadka iyo waxyaabahaasi loo daliishadana maxaa la yidhaahdaa? Danni baa la yidhaahdaa, danni baa la yidhahdaa bilmadluubi alkhabariyi dheh. Waad ogaatay madluubka ku gaarsiinahayo weeye oka. Wa ama adaliilu fahuwa daliilku almurshidu, midka kugu hagaajinaya ee kugu hanuuninaya la yidhaahdaa, ila almadluubi, shayga adiga shayga la doonahayay ee madluubka ah kugu hagaajinayaa la yidhaahdaa. Walaa farqa buu sheekha, farqi uma sugnaanin fii daalika arrinkaasi bayna maa yaqacu wixii dhacahayo bihi maagaba oo min alaxkaami, axkaamta ku dhacahayo, iyo wa bayna maa shay laa yaqacu bihi, axkaamta aan ku dhacaynin, labadaasi farqi ma leh, waa isku mid un dheh. Macnaha wuxuu ku leeyahay daliilku shayga daliilka laftiisaba axkaamtaba ka mid ah, axkaamta jamcu xukmin weeye ogow, xukunkaa la raadinaya ee madluubka aba shay ka mid ah iyo shaygaan ka mid ahayn hal farqiga male, waxba farqiga male, isku mid weeye. Walaa farqa, kala qaadis uma sugnaanin weeye fii daalika, ay fii daalika maakii, macnaha inuu daliil yahay murshid ila almadluubi fii dalika halkaasay u noqonaysaa inuu daliilka murshid ila almadluubi uu yahay. Walaa farqa fii daalika arrinkaa daliilka lagu fasiray kala qaadis ma leh, bayna maa daliilkii Yaqacu asaguba dhacahayo weeyaan, yaqacu dhacahayo weeye, baynamaa kii yaqacu dhacahayo waka bihi asaga maaga laftiisaba min alaxkaami, axkaamta lafteeda ku dhacahaya oo axkaamtiiba ka mid aha loo jeedaa, axkaamtiiba ka mid ah. Waka ay fi lxukmi aladii yakuunu hubuutuhu bisababi fiiri, ay alxukmu baa loo jeedaa alladii xukunkaasoo yakuunu ahaanaya hubuutuhu sugnaanshihiisaba, xukunka sugnaanshihiisaba bisababihi sababi daliili. Waka xukunka sugnaanshihiisaba waxaa u sabab ah daliilka u sabab ah, oo haddii muxuu ahaaye daliilkaasi la waayo xukunkaba ma sugnaanayo, xukunka ma sugnaanayo. Fiiri shaarica marmar inaan taabanaa laga yaabaa wey. Ka kownihi inuu ahaado wey maalan ba xukunkii laazimu lcilla, cillada kii laazimahayay, sidii qiyaaskii oo kaleeto, qiyaaskii qiyaasul cillaha la dhihi jiray oo kaleeto, xukunkiisu muxuu laazimahayay? Cilladu laazimahay, soo maha? Alxukmu yaduuru maca cilatiidi oo kale wey. Marka midka uu ku leeyahay bayna maa yaqacu bihi min alaxkaami waa saas, kaas oo kale weeye, kaas oo kale weeye. Laazimu alcillati aw atharahaa, raadkeedu laazimaya, aw xukmahaa. Wayusamaa xiinaidin, kaasi waxaa lagu magacaabaya daliilkaasi Burhaan adalaalati, burhaan dalaala lagu magacaaba. Waan boodina maya, waan boode. Waa likownihi cilatan. Wadakartu waan sheegay sariican, taasi cad baan u sheegay buu ku yidhi. Wayusama daliilu, daliilkana xiinaidin burhaanu cilatin baa lagu magacaabaya, burhaanu cilatin ayaa lagu magacaabayaa. Wuxuu yidhi ay alxukmu aladii yakuunu ahaanaya hubuutuhu sugnaanshihiisaba bisababihi sababi daliili buu ahaanaya, waa likownihi ahaanshihiisa oo cilatan uu yahay. Wadukirad waana la sheegay sariixan baa loo sheegay. Wayusama daliilu, daliilka waxaa lagu magacaabaya xiinaidin burhaanu cilatin. Waka xujada ama daliilka cilada lagu magacaabaya, xukunka iyo daliilka ma kala haraan way markaa. Waalqiyaasu lmushtamilu calayhi, qiyaaska kaa shamlinayana qiyaasa cilatin baa lagu magacaabaya. Waa kii aan soo marnay khamradii ka wixii lasaga qiyaasan jiray waa nabiidkii wax lamid ah. Kan labaadna ayay xukmu, kan labaad maxaan u jeednaa? Wa bayna maa laa yaqacu bihi weeye, ayay lxukmu xukunkii weeye, alladii xukunkaasoo laa yakuunu aan ahaanaynin hubuutuhu xukunka sugnaanshihiisaba bisababihi sababi daliili, xukunka inuu sugnaadaba daliilku sababu ma aha, uma aha weeye. Mithaal maalanba ka kownihi laazimu lcillati, fiiri waka ka kownihi waa xukunka wuxuu ahaadayba laazima alcillati, cilladuu laazimahaya, oo atharaha oo xukmahaa buu laazimahaya. Maxaa lagu magacaabay marka? Waxiinaidin yusamaa burhaanu dalaalatin, burhaanu dalaala lagu magacaaba. Kii hore burhaanu cilla u ahaa, kana burhaanu dalaala weeyaan, liannahu calaamatun cala almadluuli, kani waxaa weeye calaamo u yahay madluulki unbuu calaamad u yahay. Qiyaaskii aan soo mari jirnay ayuu ku dhow yahay, qiyaaskii oo kale wey, qiyaaskii oo kale. Calaa xaal waxaa wey haddii xukunka daliilkuu ku xiran yahay oo la-aantiisaba aan la fahmaynin, burhaanulcilla waxaa la yidhahdaa, burhaanulcilla la yidhahdaa. Haddii aysan isku xirnayna burhaanu dalaala la yidhahdaa, wuu ku tusinayaa une burhaanu dalaala ayaa la yidhaahdaa wey. Waa qiyaaskii qaybta labaad oo kale wey. Waanu ka soconaynaa in sha Allah. Fiir, walaa farqa, farqi male, fii dalika arrinkaasi daliilki inuu murshid yahay, baynamaa kii yaqacu ku dhacahayo, baynamaa waka baynamaa daliilkiiba yaqacu ku dhacahayo bihi maaga min alaxkaami, axkaamta xukunkaba asaga uu ku dul taagan yahay wey, iyo wa baynamaa kii laa yaqacu aan dhacaynin bihi waka xukunkii daliilkaba aan ku dhacaynin wey, baynamaa xukunkii laa yaqacu aan dhacaynin bihi daliilkaba aan ku dhacaynin, oo daliilka keliya aan fahamkiisa aan ku taagnayn wey. Ka soco. Wa qaala wuxuu yidhi akharu lmutakalimiin, nimanka mutakalimiinta la yidhahdo, ahlu caqaa'idka la yidhahdo mutakalimiin. Waqad akhara waxay badiyeen almutakalim Wa qaala dheh, wa qaala waxay yidhaahdeen akharu lmutakalimiin, mutakalimiinta badankooda waxay yidhaahdeen: laa yustacmalu, lama isticmaalo, addaliilu, daliil sidiisaba lama isticmaalo, ilaa fii maa kii mooye yu-addii gaarsiinaya ila alcilmi, cilmi gaarsiinaya mooye. Marka farqadigu qoolka ka hor imaadsan yahay, daliil looma isticmaali karo ilaa wixii cilmi ku gaarsiinaya mooye. Fa amaa maa shaygii yu-addii gaarsiinaya ila adanni, mala un wixii ku gaarsiinayaa, falaa yuqaalu, lama yidhaahdo, lahu asaga daliilun, daliil lama yidhaahdo, kaa daliil lama yidhaahdo weeye. Oo maxaa la yidhaahdaa? Wa inamaa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, lahu kaa waxaa la yidhaahdaa amaaratun, calaamun baa la yidhahdaa wey. Kaa daliil lama yidhahda, calaamaa la yidhahdaa. Marka cilmi iyo danni sooma kala ahayn, cilmi iyo danni, cilmi iyo danni, labadani cilmiga iyo danniga waxaa sabab u ahaa nadri iyo daliil baa sabab u ahaa. Labadan nadarka iyo hadda aan ka soo hadlaynay daliilka hadda baan ka hadlayno, labadani waddo wey, waxaa loo sii marahayaa cilmi ama danni wey. Cilmi maxaa la yidhaahdaa? Waan soo marnay dee, tawaatur, mutawaatir wixii lagu ogaado, ama xawaasta shanta ah wixii lagu ogaado, ama qof kale oo kayrkaadaa xaaladiisa aad ka daalacto, ama adiga dareenka naftaada ku jira wixii aad ka hesho. Intaa maxaan kusoo marnay? Intaa cilmi waxaa la yidhahdaa yaqiina, cilmi baa la yidhahdaa, cilmu daruuri baa la yidhaahdaa. Wix intaa lagu ogaado cilmi baa la yidhaahdaa. Axaadiistan kale oo aaxaadda la yidhahdo, saxiixa iyo xasanka iyo waxaan wixii lagu ogaadana maxaa la yidhahdaa? Dhanni baa la yidhahdaa, cilmi lama yidhaahdo. Taasuu ka hadlayaa fiiri. Mutakalimiintu waxay yidhaahdeen badankooda daliil maba loo isticmaalo ilaa qeybta cilmiga ku tusinaysa mooye, waa mutawaatirkii iyo kooxdiisa wey bas, wax kale daliil lama yidhahda yidhahdeen. Laakiin khada way ku dhihi doonaan taas gaf wey. Wa qaala akharu lmutakalimiina waxay yidhaahdeen: laa yustacmalu daliilu, daliil looma isticmaalo, ilaa fiima aladii kii mooye yu-addii gaarsiinaya ila alcilmi, cilmi wixii ku gaarsiinaya mooye, waa qaybta xagga. Fa amaa maakii yu-addii ku gaarsiinaya ila danni, mala un ku gaarsiinayo, aaxaadi iyo wixii lamid a weeye, falaa yuqaalu lahu daliilun, daliilba lama yidhaahdo. Ee wa inamaa yuqaalu lahu, waxaa loo yidhaahdaa amaaratun, calaamo baa la yidhahdaa, ay calaamatun cala almadluuli, shayga madluulka ah ee laystusinayo calaamadii ku farfiiqaysay unbaa la yidhaahdaa weeye. Ka soc. Wa haadaa qowlkana sheekha wuxuu yidhi khada'un, gef weeye kan. Wa haadaa qowlka bimacnaa atafriqa, in la kala qaado bayna adaliili waalamaanati la kala qaado, gef wey. Maxaa yeelay lianna alcaraba, carabtu, lam tufariq dheh, ma kala geynin, fi tasmiyati, magacaabidda kuma kala geynin, bayna maa shay yu-addii gaarsiinaya ila alcilmi, wixii cilmi ku gaarsiinaya, aw idanni, wixii mala ku gaarsiinayo. Magacaabidda daliil ma lagu magacaabi karaa mise maya? Carabtu ma kala qaadin buu ku leeyahay, carabtu ma kala qaadin buu ku leeyahay. Deedna falam yakun, ma ahaanin, lihada alfarqi, farqigan ay culimada qaar sheegeen, wejhun, wej saxiixa uma sugnaanin. Marka farqi kala qaadistan, kana daliil kana amaare oo dalaaladoodii marka wixii ku tusiye cilmina daliil baa la yidhaahdaa, wixii danni ku tusiyana amaaraa la yidhaahdaa. Carab kama sugnaanin buu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed qowlkaas wej saxiixa ma haysto wey. Wa ama daalu, daali maxaa la yidhahdaa? Daal ism faacil wey. Daal daliil unbaa laga yidhi, daliil fahuwa daalun. Daalun maxaa la yidhahdaa? Wa ama daalu, daali waxaa la yidhahdaa, fahuwa asaga annaasibu, midka oogay weeye, lidaliili, daliilka midka soo oogay ayaa la yidhaahdaa, bimacnaa aljaacilu lishay, ee kan ka yeelay shayga daliilan. Waka Shayga kan daliil ka yeelay kaasaa la yidhaahdaa dhe. Wa calaamatan, calaamo u yeelay, calaa madluulihi. Ka soco, waa kan fiiri haddaba. Wa ama addaallu, daaliga, fa huwa asaga annaasibu kan oogay weeye, lidaliili, daliilka kan oogay weeye. Oo wahuwa kaasina Allahu ilaah weeye, caza qaalib ahaaye, wajalla weynaaye. Xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan daali ilaahay weeye xaqiiqatan, wa rasuulullaahi Maxamed weeye majaazan, xagga majaaz ahaanna nabiga weeye calayhi salaatu wassalaam. Waka xaqiiqa ahaan ilaahay weeye. Maxaa yeele daliilkan shayga ayaa daliil ka dhigay, ilan jaacilun lishayi daliilan baa lagu yiri. Shayga daliil ilaahay baa ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waqiila waxaa la yidhi huwa daaligu iyo wadaliilu daliilku waaxidun weeye, kalcaalimi caalimkii iyo walcaliimi oo kale weeye, isku mid weeyaan. Ila sheekha inuu khilaafaadka wax badan ka taaban doono kitaabka awalkiisu noogu soo sheegay, khilaafaad badan ayuu taabanayaba. Marka qowlka xooggan saas weeye oo daali waxaa la yidhaahdaa fahuwa naasibu lidaliili wa huwa Allahu wey. Waqiila waxaa la yidhi huwa daaliga iyo wadaliilu daliilba waaxidun, hal unbay isku yihiin. Kalcaalimi, ninkani waa caalim, iyo walcaliimi, kani waa cilmi badan yahay. Labadaas isku mid baa looga jeedaa. Caalim waa cilmi badan yahay, caliim waa cilmi badan yahay baa loo jeedaa. Wain kaana haba ahaadee axaduhumaa midkood ablaqa wey, mid xeel dheer xagga cilmiga ku xeel dheer. Hadda caalim iyo caliim haddii la yidhahdo, caliimka xeel dheer, caliimka cilmi badnaanshaha asigaa ku xeel dheer. Arrinta haba iska jirtee, laakiin cilmi badnee unbaa loo jeedaa, isku mid weeye. Walmustadilu, mustadil maxaa la yidhahdaa? Mustadil waa qofka daliishanaya wey oo daliilka raadinaya wey. Waalmustadilu, mustadil waxaa la yidhaahdaa huwa asagu addaalibu, ninka raadinayo weeye, lidaliili, daliilka raadinayo weeye, qofka daliil raadinaya. Haddii adiga oo maaragtay saa'il ah ood leedahay sheekh wax weydiinayso, sheekh arrintan maxaa u daliil ah, maxaa u daliil aada leedahay, mustadil waa lagu dhihi karaa. Daliil baad dalbaysaa, ilan saynkitaada dalaba, daliil dalab baa tahay. Ninka mujtahidka ahoo muftiga ahoo asaga markaasi dalaa-isha raadinayana mustadil waa la dhihi karaa. U fiirsa marka. Waalmustadilu, mustadil huwa asagu addaalibu, daalib weeye, ninka raadinayo weeye, lidaliili, qofka daliilka raadinayo. Wayaqacu, mustadilka wuxuu ku dhacahayaa, wayaqacu wuxuu ku dhacahayaa daalika arrinkaas mustadilka ah, daalika lafdiga mustadilka ah, cala saa'ili, ninka wax su-aalahaya oo ninka muftiga ah wax su-aalahaya oo saa'ilka ah wuu ku dhacayaa isimkaas. Wayaqacu wuu ku dhacaya daalika isimkaas mustadilka la yidhaahdo cala saa'ili, kan su-aalaha wuu ku dhacayaa wey, ilaan isaga laftiisa asaaba kuu sheegay. Liannahu maxaa yeelay saa'ilku yatlubu wuxuu dalbahayaa addaliila, daliil ayuu ka dalbahayaa, min almas-uuli, ninka la weydiinayo wey ee muftiga ah. Muftiga la su-aalayo ayuu daliil ka dalbahayaa. Sheekhow ii sheeg buu leeyahay, xukunkan maxaa u daliila ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed saa'ilku waa la dhihi karaa mustadil wey. Wa cala almas-uulina waa lagu ridi karaa oo yaqacu wuu ku dhacahayaa mustadilnimadu cala almas-uuli, ninka wax la su-aalaya ee muftiga ah wuu ku dhacahayaa. Maxaa yeelay liannahu mas-uulka muftiga ah yadlubu wuxuuba raadinaya asaga addaliila, daliilkiibuu min alusuuli, axkaamta usuusheeda ayuu daliil ka raadinaya. Isagaa baxfinaya oo aayadihii iyo axaadiidii iyo usuushiibuu daliil ka raadinaya. Marka mustadil haddii la yidhaahdo, waxaan rabaa mustadil haddii la yidhaahdo, ninka saa'ilkaana wuu ku dhici karaa, ninka mas-uulka oo la su-aalina wuu ku dhici karaa weeye. Waalmustadallu calayhi maxaa la yidhahdaa? Ilaa fanigani inta uu ku saabsan yahay waxaa ugu badan alistidlaal wey, nooca wax loo daliishado, nooca Nusuusta loo deliishado ayaa ugu badan fannigan. Marka istidlaal wixii la deliishanayay ayuu kolba magac gaara kugu bixinayaa. Isim faacil ha ahaado, isim mafcuul ha ahaado, waka lahu iyo calayha lagu daro, arrimahaasu maaragtay si fiican kugu qeexayaa, iska ilaali. Walmustadallu kan la deliishanayo calayhi korkii xukunkii weybo, kan asaga korkii la deliishanayo, huwa asaga alxukmu xukunkii weeye, alladii xukunkaasoo huwa asagu ataxriimu xaaraamida, xaaraam yeelida, wataxallulu xalaal noqoshaa weeye. Xaaraam iyo xalaal wey. Kaana maxaa la yidhahdaa xukunka? Xukunka waxaa la yidhaahdaa almustadallu calayhi, kan korkii loo deliishanayo. Waalmustadallu lahuna maxaa la yidhahdaa? Mustadallu lahu waxaa weye, walmustadallu lahu lahu u qaybsami doonaaye. Walmustadallu kan loo deliishanayo lahu asaga dartii wax loo deliishanayo, magac asaga ah, yaqacu wuxuu ku dhacayaa cala alxukmi, horta xukunkuu ku dhacayaa. Ilaan daliilkan waxaa loo raadsanaya xukunkii weeye. Maxaa yeelay lianna daliila daliilku yudlabu waxaa loo dalbayaa daliilku lahu xukunka unbaa daliilka loo raadinaya, sooma xukunkan waa ka lianna daliila daliilku yudlabu daliilka waxaa loo dalbayaa lahu lilxukmi, si xukunka loo helo ayaa daliil loo raadinaya. Wayaqacu waxaa kaloo ku dhaca isimkan mustadallu lahuga cala asaa'ili, ninka su'aalahayana waa ku dhacayaa weeye. Maxaa yeelay lianna daliila daliilka yudlabu waxaa loo raadinayaaba lahu asaga saa'ilka ah, asagaa su'aasha keenay moogtahay, sheekhii muftiga asagaa fadhiga ka kiciyey. Marka sheekhan wuxuu daliilka raadinaya oo goobahayaba asaga u raadinaya, asaga dartii buu u raadinaya, sooma? Waad ogaatay. Walistidlaal unbaa ku haray. Istidlaal maxaa la yidhahdaa? Walistidlaal waa meesha fanniga noogu badan yahay. Walistidlaal, istidlaalu maxaa tahay? Huwa istidlaal dalabu daliili, daliil oo la dalbaa la yidhaahdaa istidlaal. Marka kayfiyat listidlaal, kayfiyada wax loo daliishado yaa wax badan fanniga lagu soo celcelin doonaa. Kayfiyat listidlaal iyo ninka istidlaalka samaynaya waa kee? Huwa almujtahidu wey, soo maaha? Marka waxa la daliishanayana maxay yihiin? Waan soo marnay. Waxa la daliishanaya waa daliilkii weeye oo loo kala bixiyey. Muxuu ahaaye? Daliilku tusinaya cilmi iyo daliilku tusinaya ee dhanni. Marka daliilkaa laftiisa dariiqii loo soo mari lahaana waa laga soo hadlay. Waa nadarkii, nadar waa baxdigii iyo baarbaaridii, tafakurkii weeye. Waad ogaataan oo malaynayaa wey, waad ogaatay. Walistidlaalu, istidlaal waxaa la yidhaahdaa huwa dalabu daliil. Sheekha marka tartiibta u wado waa tartiib cajiiba weeye. Wixii aalad ahaa buu horumariyey, haddana shay walba shaygii lagu gaari lahaa buu ku xijiyey, shay walba shayga ka dambeeya siduu u wado, u wado, u wado, u wado, wakaa saasuu kugu forarinayaa, jaranjaruu ku soo wadaa, iska ilaali. Walistidlaalu, istidlaal maxaa la yidhaahdaa weeye? Walistidlaal, istidlaal maxaa la yidhaahdaa? Huwa asagu dalabu daliil, daliilka oo la dalbaa istidlaal la yidhaahdaa. Waqad yakuunu wuu ahaadaa weeye dalika alistidlaalu, lafdiga istidlaalkayhi, min asaa'ili, kan su'aalahayo xaggii uu ka ahaadaa wey. Waka kan su'aalahayo lilmas-uuli, ninka wax la su'aalahayaba su'aali xaggii uu ka ahaadaa weeyaan. Waqad yakuunu inuu ka ahaadaaba la arkaa daalika istidlaalkaasi min asaa'ili, ninka wax su'aalahaya ee lilmas-uuli, waka kan la su'aaliba ninka su'aalahaya oo masalada ii sheeg leh, asagaa xaggii uu ka ahaadaa istidlaalku oo saa'ilkaba daliil raadinayo oo dalbahayo wey. Waqad yakuunu inuu ahaadana waaba la arkaa min almas-uuli, kan la su'aalahayo, fi lusuuli, usuusha fiigeeda wax laga su'aalahayo, kaas xaggii inuu ka ahaadana waa la arkaa. Maxaa yeelay asaga laftiisa mubaasharatan wuxuu u samaynayaa istidlaalkii, asagaa dalaa-ishii baxsinaya ee baarahayo weeye.
Baabu bayaani alfiqhi wa usuulihi, wallahu aclam.